Wasiir, soo dhawow. Waxaan kaa wareysan doonaa wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Hirshabelle ee aad wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, waxyaabihii u qabsoomay bilihii ugu dambeeyey ama sanadkan aynu ku guda jirno 2025, iyo sidoo kale muxuu daarnaa ujeedka safarkiina aad kusoo gaarteen Beledweyne? Ugu horeyn, muxuu daarnaa ujeedka safarkiina iyo waxyaabaha u timaateen Beledweyne?
Runtii safarkeenan shaqo aan ku nimid degmadan Beledweyne wuxuu ku saabsanaa mashruuc socday muddo 2 sano oo beeraleyda shan tuulo oo ka tirsan degmadan Beledweyne howl lagu qabanayay, oon u xilsaaranay ka dowla ahaan. RRC iyo Samsam ay ka shaqaynayeen. Gunaanadkii iyo kormeeridiisa ayaan u nimid. Runtii mashruucaasna wuxuu ahaa mid miro dhalay, maxaa yeele dadka waxaa loo qabanayay in beerihii loo falo oo abuur la siiyo, tababar la siiyo, matooro la siiyo, kuwa galeyda finjilo la siiyo iyo waxyaabo lamida, jidad loo diyaariyo beeraleyda ay dalaga kusoo gudbiyaan. Runtii shantaas tuulo oo hawshaas loo qabtay, 600oo qoys oo beeraley ayaana ka faa'iidaysanaysay. Marka barnaamijyada aan u nimid, sidoo kale arrimihii fatahaadaha oo aan wax badan ka qabanayna, inaan ayagana meelihii dhiman aan fiirino. Safarkana saasuu ku saabsanaa.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Hirshabelle wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, maxaa u qabsoomay hadday tahay 2024 iyo sanadkan ku guda jirna 2025, maxaa wasaaradda u qabsoomay?
Wax badan ayaa noo qabsoomay, annagoo ka duulayno aragtidii Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen ee ku saabsanayd in la horumariyo beeraleyda iyo beeraha, sidoo kale lana ciribtiro fatahaadaha. Anagoo fulinayno, wax badan ayaa noo suuroobay. Waxaa ka mid ah waxaa noo suuroobay guud ahaan Hirshabeelle inaan beeraleyda tayayno, fatahaadihii ciribtirno, beeraleydii cagafya siino, tababaro siino, abuur loo qaybiyo. Wax badan ayaa noo qabsoomay.
Waaya, dadku beeraha way tabca jireen. Dadka ku nool labadan gobol waxa aada u saameeyey fatahaadaha soo laalaabta ee webiga Shabeelle mar walba uu ka geysto. Maxaa ka qabateen si dadka loogu dhiirigeliyo inaysan ka niyad jebin wax soo saarka tacabka beeraha?
Waa mahadsan tahay. Fatahaadaha Hirshabeelle guud ahaan dadaal badan ayaan ku bixinay. Sidaad ogtahay, fasalka soo dhaafay gobolkan Hiiraan wax fatahada kama bixin. Degmada Jowhar iyo Xawaadley ayay fatahaad ka baxeen, ayagana gacan badan oo bira ayaan ku qabanay. Waxaan rajaynaynaa 90% inaan ku guuleysanay, 10-ka dhimanna waan dhammaystiri doonaa.
Mudan wasiir, muxuu yahay doorkiina ka wasaarad ahaan ee ku aadan horumarinta beeraha, maadaama dadka ku nool labadan gobol ay aada u saameeyeen sanadihii dambaba fatahaadaha soo laalaabta webiga Shabeelle 10kii sano ugu dambeysay?
Aadaa u mahadsan tahay. Wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay in beeraha iyo beeraleyduba wax badan la qabto. Waa sababaha aan beeraha loogu falayo, abuurka la siinaayo, cagafyada u siinayno, matoorada u siinayno, inaysan ka niyad jabin fatahaadihii iyo waxyeeladii ay geeyeen ay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in fatahaadoo dhan Hirshabeelle laga waayo. Waxaan rabaa marka arrimaha fatahaadaha intaan ka hadlayo, sida la wada ogyahay, ma baxaan biyuhu iskood uma baxaan, inta badan dad ayaa fududeeyo. Go-aan ayaan ka soo saarnay cid kasta oo inay fatahaad baxdo sabab ku noqoto, dan kastaba ha ka lahaatee, dowladda Hirshabeelle tallaabo caday ka qaadi doontaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas il gaara u yeeshaan, dadkana waxaas ka shaqeeyana ay maamulka degmooyinka, gobol iyo stateba usoo sheegaan si sharciga loo marsiiyo.
Wada shaqeyn intee laagayaa idinkala dhexeyso wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii wada shaqeyn waa nagala dhexaysaa. Runtii statekan horta beeraha waxaa mas-uulka dowladda Hirshabeelle, wasaaradda beeraha. Mararka qaar waxaan ku casuulnaa inay ay nagala soo qayb galaan xafladaha, sida haddaba dhacday. Marka wada shaqeyn fiican noo leenahay. Bandhig lasoo bandhigay waxay ahayd tuulooyinka aan kuu sheegay hadda wax lala qabtay, faa'iidada kasoo gudubtay, mirihii ay dhashay, bandhig laga sameeyey ayuu ahaa. Waxaa ka mid a Garasgaab, Leebow, Shiniile iyo tuulo kale oo hadda la yidhaahdo Beelal Foley. Marka tuulooyinkaas ayay ahaayeen. 2 sano wixii loo qabtay, faa'iidadii ay gaadheen iyo horumarkii ayay soo bandhigayeen. Runtii anuu hadda jaaniskan ka faa'iidaysana, waxaan ugu mahad celinaa hay-adda Samsam oo hawshaasi si gaara u fulinaysay, IRC oo iyadana ahayd midii Samsam ku wareejisay oo annagana aan wasaarad ahaan u wakiilanay. Waxaa kaloon u mahad celinaha Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyey iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda beeraha oo nagala shaqaysay inay arrintaasi ay naga kaabto. Aadaan ugu mahad celinaha. Runtii intaan Beledweyne joogay waxaan tagnay shanta tuulo, kormeeraan ku wada samaynay, beeraleyda si gooni gooni ula kulannay, madaxda iskaashatooyinka degmada gobolkan waa la kulannay. Intaan joognana waa sii wadi doonaa insha Allah.
Maxay tahay marka fariintaad la wadaagaysid dadka ku nool labadan gobol oo caan ku yihiin wax soo saarka dalagga beeraha, si aanay uga nigi jebin wax soo saarka tacabka beeraha?
Dowladda Hirshabeelle wasaaraddeeda beeraha markasta waxay u taagan tahay inaan wadno dadaalada aan ku bixinayno beeraleyda iyo beerahaba. Waxaan fariinteyda ay tahay aan wax soo saarka iskugu tagno, garab buuxa aan iswada siino si isku filnaansho cunto loo gaaro. Wax soo saarkii u yaraadaa keeni kartaa, maxaa yeele qofka marna hadduu fayl ugu jiro kaar inuu helo, marna siduu ku qaadan laha helo, beerba ma tacbi karo. WFP iyo kuwa lamidka, ayadaa lamidka waa kala hadalnay. Uma baahna Hirshabeelle wax macaawino la yidhaahdo iyo AVC la tuuraayo. Waxaan u baahannahay horumarka in lagala shaqeeya bulshadaas. Arrintaasna cod dheer ayaan ku leenahay. Looma baahno dad ina barakacayaal la yidhaahdo, AVC loo tuuro, waqti laga dhumiyo. Uma baahno. Ciddii Hirshabeelle beeraleyda wax tarayso waxaan leenahay horumarintii kala shaqey. Tacabkii beeraha waxa dib u dhigay ka mid tahay inay fatahaad timaado oo la fududeeyay qayb ka tahay, maxaa yeelay dadkii barakac in la yidhaahdo wax lagu qaatay rabaan. Marka kulliyan dowladda Hirshabeelle waxay leedahay madaxweynuhu ugu sarreeyo dadka in beeraha loo falo, cagafyo la siiyo, horumarinta laga shaqeeyaan dalbaynaa. AVC wax la yidhahna Hirshabeelle uma baahno. Marka arrintaasi cod dheeraan ku leenahay, Hirshabeelle uma baahno AVC iyo barakac in laga abuuray. Waxay u baahan tahay in beeraleyda la tayeeyo, wax soo saarka la kaalmeeyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay labada gobol beeraleyda degan ee beeraha tacabto, waxaan leeyahay gacan la taagtaa iyo kaar wax lagu raadiyaa horumar male, wanaagna male. Dhulkeenna aan tacbanno si aan u gaarno isku filnaansha cunto, maxaa yeelay wax soo saarka dalkaani meelaha ugu muhiimsan Hirshabeelle waaye. Inaan annaga isku filnaansho gaarno ayaa laga yaabaa in isteedyo kale aan annaga caawino, raashinkii aan ka kaafino isku filnaanta cuntada. Waxaan leeyahay tacbadaa sanaada aan ku dadaalno wax soo saarka.
Waayahay, markaad fiiriso beeraleyda iyo wax soo saarka labadan gobol, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa arrin aada u wanaagsan, maxaa yeelay degmada aan joogno hadda Beledweyne qudaarta ka baxdo Etoobiya, Addis Ababa, Jabuuti, isteedyada gobolada oo kale, maamul goboleedyada ilaa Muqdisho ayaa ganacsi loo geeyaa. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe, sidoo kale dalagyada kasoo baxo, hadday noqon lahayd looski, cambihii, mooski iyo wax lamida waa laga dhoofiyaa. Marka waxaan leeyahay state barwaaqa ayaan degannahay, aan isugu tagno in wax soo saarka la kordhiyo, maxaa yeelay annagana waxaan ballan qaadaynaa in mar kasto horumarinta beeraleyda garab istaagnaano, caawino, tababaro la siiyo, agabyo kala duwan siino, fatahaadna aan ka ciribtirno aan ku dadaalaynaa. Idinkuna inaad nala shaqaysaan wax soo saarka cuntadana si sugnaan cunto loo helana aan iska kaashano tacbadaa sanada.
Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha, taageera beeraleyda, maxay tahay farintaa u diri si dadkan ay kaga baxaan ama ugu dhiiradaan tacabka beeraha?
Runtii arrimaha beeraha dowladda Hirshabeelle waxaa wakiil ugu ah wasaaradda beeraha. Hay-adaha qaar ee wixii wanaagsan qabto wasaaraddu shahaado sharafay siisaa, la shaqayn gaaray siisaa. Hay-adaha waxaan leeyahay marka cid kastoo wanaag nagala shaqayso tixgelin gaar ayaan siin doonaa. Kuwa sida loogu talagalay aan ku shaqayno waa la xisaabtami doonaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay marka guud ahaan?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay ilaa aan tala saarano, wax soo saarkan aan ku dadaalno. Mar haddii stateka Hirshabeelle oo webi leeyahay, beero leenahay, xoolo leenahay, bad leenahay, dal barwaaqa aan joognaa, ilaa aan tala saarano, aan ku filnaano inaan nolosheenna iyo cuntadeenna sugnaanta cunshada. Guud ahaan beeraleyda Soomaaliya waxaan leeyahay, adduunyada wax ka jira waad ogtihiin, dhammaan ha lagu dadaalo in wax soo saarka dalka la taabaqaado, wax soo saarkana la kordhiyo.